Siyaasiga Jaamac Xasan Khaliif oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle si uga qayb qaato howlaha nabadeynta ee haatan ka soconaya deegaanka Buuhoodle ayaa baaq nabadeed iyo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ku geeriyoodeen laba marxuun oo dhowaan ku geeriyooday deegaanka Buuhoodle. Waxa uu ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada sidii deegaanka Buuhoodleba hore caanka ugu ahaa.
Salaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu alay wasalam. Aad iyo aad baad cala u mahadsan tahay. Tacsi dhammaan dadka ehelada ah ee gaarka ay uga geeriyoodeen dadkaa dhintay ee sida maalaycnigaa u dhintay, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo giddigood, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro bulshada degan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, una soo jeedinaya ammaan iyo mahadnaq dadka indhaha u ah ee shaqaaqooyinkii dhacay ku howlanaa, dadaalka faraha badan la sameeyey. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahna waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala inuu ka ajar siiyo dadaalkoodana. Ummadda in badan bay ka shaqaynayaan wanaagga ummaddana, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Rabaa inaan xuso dadkan Soomaaliyeed ee degan degaankan. Wanaag badan baa lagu yaqaanaa, ummadda Soomaliya ku taqaanaa. Waxay haystaan oo wanaagsan oo ka muuqda baa jira. Waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii, kuna wacyigelinaynaa inay arrintaa adkaystaan, dhaqankooda suuban iyo midnimadooda ka shaqeeyaan, gacmaha isqabsadaan. Shaqaaqooyinka mar walba soo noqnoqdaa way dhici doonaan, wayna dhici jireen. Ilahina waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala in Soomaaliya oo dhan baa mugdi ku jirta siyaasadeed, waxyaabahaasaana keenaya mashaakilaadka faraha badan ee soo noqnoqday. Marka dadka kale runtii mar labaad waxaan ku celinayaa inay ku ammaanan yihiin midnimadooda, inay ku ammaanan yihiin wixii soo dersa ee marba la kulma inay xalliyaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dadka dhammaantood. Waxaana ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka feejignaadaan, gacmaha isqabsadaan, wixii difference dhex yaalana ay dhammeeyaan. Ugu dambayn, nebigu wuxuu yihi salawatullahi alay wasalam: "Alfitnatu naa'ima yalcan Allahu man yanqidha." Fitnada way hurdaa, qofka kiciya Ilaahay ha nacdo, lacdada ha ku dhacdo. Fitanta yaan laga shaqaynin. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, inay qabiilka ka xorowdo. Waxay u baahan tahay qofkii qof muslima dilaa, Ilaahay meel buu dhigay xukunkiisa. Marka waxay u baahan tahay midnimo. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa baaqaa nabadeed iyo isqabsiga.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.